الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم. Run ahaantii waa laydin ogeysiiyey muhiimadda shirkan han maanta usoo qabaqaabanay, shirkan oo gaar u ah dhalinyarta beelaha reer Nuur. Muhiimadda loo qabanayaa waxa weeye inaan mowqifkeenna dhalinyarnimo ee ku aadan hawsha ka socota, hawsha ku socota reer Nuur, inaan mowqifkeenna dhalinyarnimaha ka taagannahay innaguna han cabiro. Intaanan hadalka u gudagelin, waxaan horta tacsi ballaaran u diraynaa haddaan nahay dhalinyarta reer Nuur, beelaha reer Nuur guud ahaan tacsi baan uga diraynaa arrinkaa dhacay. Gaar ahaanna waxaan tacsi gaara u diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii shuhadada ahaa ee lagu laayay dhowaan meesha la yidhaahdo Seemaal. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Tacsida markaan intaan kaga gudubno, run ahaantii waan ognahay hawshani inta jeer ay soo noqotay. Dadka la laayay waxa uu horreeyey nin lagu dilay meesha la yidhaahdo Geeddeqsi afartii 7dii bishii afraad 2009-ka u horreeyey. Waxaa ku xigay afar qof oo lagu dilay waddada jidka u dhexeeya Kalabaydh iyo Dila oo ahayd 11-kii bishii toddobaad 2009-ka. Waxaa ku xigay wiil iyo waalidkii oo iyagana si kamaa loogu dilay iyagoo gurigooga hurda meesha la yidhaahdo Boqdhada. Intaasoo jeer waxaan qaadanay nabadgelyada, macnaha waxaan door bidnay haddaan nahay beelaha reer Nuur nabadgelya ahayd. Waxa way ka soo waaday oo waxa ku xigtay tan maanta u dambeysay. Haddaba maxaa mowqifka dhalinyarta reer Nuur? Arrintaan ka hadlaynaa waxa weeye, maxaa mowqifka dhalinyarta reer Nuur? Waxaa mowqifka dhalinyarta reer Nuur arrinkaa u dambeeyey ee dhacay, sidii suldaankuba sheegay, in saddexdaa cisho ee gebagabada ku dhow gudahood haddii dowladda Somaliland ay wax kaga qaban weydo ciddii falalkaa geysatay, macnaha kama hadlayno kuwii maanta oo keliya, kuwii ka horreeyey ee sida kamaa loo dilay baan ka hadlaynaa. Xataa dadkii falkaas oo dhan geystay haddii la heli waayo, waajibkoodana la marin waayo, muddadaas saddexda cisho ee la qabtay gudahood, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarta reer Nuur inaan wixii waajibkayagaa ka marno.
سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan ku bilaabayaa hadalkayga horta oo innagana inaga taxseedeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna aan ka taxseedeynayaa saddexdii shahiid ee lagu dilay habeenadan dhowey dariiqa Seemaal, deegaanka Seemaal ee ka tirsan gobolka Awdal. Intaa kadib, horta dhacdadani sidii horeba loo sheegay way soo noqnoqotay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Intana waxay ku dhammaystiran tahay hadalkii hau yidhi Suldaan Saleebaan, suldaanka beelaha reer Nuur ee guud. Hadalkuu yidhi baan aaminsanahay oon fikrad ahaan, dhallinyar ahaan, odayaal ahaan, culimo ahaan, dumar ahaan, intaba waxaan aaminsanahay fikirkii haw Suldaan Saleebaan sheegay inaan xukuumadda Somaliland sugayno saddexdaa maalmood ee suldaanku u qabtay. Saddexdaa maalmood ee suldaanku u qabtay, saddexdaa maalmood ee suldaanka guud suldaankeenu u qabtay, haddii wax kaga qaban weydo dowladda Somaliland, inaan inaguna tallaabadeenna waajibkaa han gudanayno. Tallaabadeenna waajibkiina waxa weeyaan inaan sharciga ku fushanno gacanteenna.
نحمده ونصلي على رسوله محمد أفضل النبي الأم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. أما بعد، بعد الله سبحانه وتعالى وحن أمهد علينا Dhalinyaradii soo abaabushay xafladdan ee beelweynta reer Nuur. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa intii kasoo qayb qaadatay xafladani, oo dee aanaan odhan karin beelweyntii reer Nuur dhalinyarteedii waa dhiyihiine, laakiin maadaama howlyo shaqooyin lagu kala maqan yahay, xataa in laysa soo egmado iyo dee hadduu biidinka gelin qof uu ka socdo ayaan horta halkan ka caddaynaya. Intaasi kadib hadalka dhalinyaro fara badan baa martay, ayshugiisi ama nuxurkiisiina waa laga hadlay. Waxaanu taageersannahay oonu dal iyo dibadba miidiyaha iyo saxaafadda iyo xukuumadda Somaliland buu sheegaynaa, annaga oo dee wax la qariya ama qurux badnay wixii qabsoomay ee maanta oo maantada aan taaganahay, wixii qabsoomay xukuumadda wato ammaanku ha qabtaan, aanaan qarinaynin oonaan xaqiraynin. Oo madaxweyne celinayna tallaabadu ka qaaday ee dee raggu soo xidhay, laakiin waxaan madaxweynaha ka rabnaa raggii ragga laayey. Haddii la yidhaahdo ninkii faldambiyeedka ku shaqada ahaan baa lasoo qabanaya la xidhaya, ninkii falka geystayna uu magaalada socdo, runtii wax aada looga damqado weeyaan. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raggii ragga laayey, ma rabno sayskii laga soo bilaabay, raggii ragga laayey in loo keeno. Doodood hoggaanka guud ee beelweynta reer Nuur, Sultaan Salmaan Cali Ismaaciil, wuxuu ka dhawaajiyey in aan ku sinno muddo 3 maalmood ah. Muddadaa 3da maalmooda, Suldaan, waxaan ku leenahay baaqaagii waanu aqbalay, waananu kaa aqbalay codsigaagii. 3da maalmood wixii ka dambeeyna dhalinyartu waa ka hadashay. Intaasi ka bacdi xaaladan ka socotaa Seemaal waa siduu inankiigu horreeyey sheegay, dee malaha waxa uu dagaalkii 1991kii ka istaagay gobollada waqooyi inuu beelweynta reer Nuur ku socdo. Una dul qaadan mayno, haddaanu hore ugu dul qaadanay, wallaahi wabilaahi watallaahi u dul qaadan mayno. Annaga oo mabda'a dhalinyarada iyo dalba waxaanu leenahay muddadii 3da maalmood ahayd mudan gabagabo, waa gabagabo. Calaa geel laayay la odhanay baroorta horgiga ka weyne, raggii ragga laayay sida sharciga uu sheegayo, statekana aan ceeb iyo caytoona aanay usoo gaadhin, in raggii ragga laayay naloo keeno. Haddii ay taasi suurtogeli weydo, dee sharciga gacmaha iyaga ku fusheen nolan mayno, laakiin waxaan sheegaynaa sharciga in aanu dee markaa beesha reer Nuur aanu qabanaynin, sharcigu inaanu beesha reer Nuur qabanaynin. Stateka iyo waxaan ka codsanaynaa cidda shaqadaasi ku shaqa leh, haddii noqon lahayd laamaha cadaaladda, haddii noqon lahayd laamaha ammaanka, in raggii ragga laayay naloo keeno. Ree annaga na maraysaana waa taasi. Ciddii falkaasi ka dambeysay daahma saarna, waa la wada garanaya, soo ma? Daahi nagama saarna, allahuma balaqtu, daah nagama saarna, laakiin waxaan leenahay raggii raggaa laayay ha naloo keeno. Waxaanan u mahad celinaynaa soo dadkii soo qabanqaabiyey xafladani iyo intii kasoo qayb qaadatayba. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran laka jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigta, wax badan odhan maayo. Waxaan la qabaa tacsida marka koowaad dhalinyaradii iga horreysa hadalka la qabaa. Tacsi waxaan u dirayaa dhammaan muxuu ahaa ummadda, ma aha intaa si guud, waxaan ugu dirayaa intaa ay dhibtu ku dhacday iyo dhammaan reer Nuur oo dhan. Marka xigta waxaan leeyahay hadalka suldaanka, war suldaanka hadalkiisa, suldaanka waxaa daba fadhiya dhalinyarada, haweenka, cid walba. Annaguna matalaa, annagu noo hadlaya. Haddii hadalka suldaanka la fulin waayo, annaga ayaa qabanayna doorkii nagaga adnaa. Ixtiraaman suldaanka iyaga ixtiraamayna, ixtiraaman suldaanka iyaga ixtiraamaynaan ku joognaaye, kuma joogno wax kale. Nabadda dhan ee ummaddan la sheegayaan inteenaas ayaa wax kaloo bixin karta nabadda dhan ee la sheegaya. Marka haddii saddexdaa casho lagaga qaban waayo waa xarigkaas oo nimankaa halkaa la keeni waayo, lagu daldali waayo, tani waxay noqonaysaa dalkan in laga soo qabto meel aan horey loo arag. Waxaan kaloo leeyahay qurbajoog oo uu hadlay mid ka mid a qurbajooga walaalaha inay kaalintoodii ka qaataan arrinkaas.
Hadalka horaa loo odhi ku dheeraan.